Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Maxamed Ciise Maxamuud.
Ma ahayn xafiis, guri ama dhismo ay degganaayeen ururkii indhoolayaasha goobta ay warbaahinta ay kula hadleen, waxaana aad mooddaa inay yihiin kuwo la dhacsan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyaga oo gacmaha ishaysta misena uu hogaaminayo ruux labadiisa indhood lahaa ayay yimaadeen xarunta dhismaha hooyooyinka oo ku yaalla telefishinka Somali Cable, waxaanay marka hore guddoomiyahooda uu ka hadlayaa siday u soo dhoweynayaan Farmaajo.
Anigoo ah guddoomiyaha midowda indhoolayaasha Soomaaliyeed Maxamed Khaliif Cumar, maanta oo ay tahay Arbaco, taariikh 15/5/2017, halkan waxaan iskugu imaadnay inaan ku qaban shir jaraa'id oo ku saabsan haddaan nahay bulshaweynta araggala inaan hambalyo aan u dirno, annagoo fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysanayno inaan u hambalyayno mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilka oo Ilaahay maaragtay uu ku guuleystay, taasoo ah madaxweynaha dalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Jaylaani Maye waxa uu ka mid yahay ururkaasi oo ay ku midaysan yihiin indhoolayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu soo magacaabo wasiir ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka.
Maxaan ku idhahdaa, kaaga codsanaynaa in aad soo magacaawdo, ra'iisul wasaarahaagana aad kula taliso in uu soo magacaabo wasiir, maxaan ku idhahdaa, qaabilsan in uu wax u qabto dadka naafada ah. Marka waan rajaynayaa taas in aad samayn doonto, waana ku faraxsannahay haddaan nahay ururka midooda nololayaasha Soomaaliyeed wanaaggii iyo lagugu soo doortay.
Mid ka mid a dhallinyarada dumarka ahaa ee qaybta ka ahaa ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay leeyihiin aragti iyo hami fog, sidaa daraaddeedna ay la shaqayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhihi lahay hambalyo, soo dhawaaw. Waxaan jecelnahay in aad aragtid waxa aan qabanayno iyo waxa aan jecelnahay inaan qabsano. Waxaan jecelnahay inaan kula qabano howlaha kugu soo food leh, inaan bulshada dhankooda kaa taageerno. Waxaan jecelnahay in aad na caawisid oo na taageertid sida aad dadkeena aragga la uga soo saari lahayn guryaha iyo mugdiga oona usoo bixi lahayn banaanka, ay la tartarmi lahayn dadka indhaha qabo. Waxaan u malaynayaa inaan nahay dad sharaf leh, ma ahan dad la liido, waana arki doontiin waxqabadkeena.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo 8dii bishan loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa hor yaalla howlo badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tan iyo doorashadiisii kadib, waxaana dadka inta badan ay doonayaan inay iska arkaan dowladda uu soo dhisayo Farmaajo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.